Paris vs Real Madrid, kulan aa sugayni waa anaga misqari karno in horta cudurkaasaa qabnaa. Soo dhawaada Real Madrid fans, waa idin la sugayni kulankan. Dadka waa la kalaab, waa lagaa banaanka ka jooga daawan way haddaan ahay waay masaaka rooba codka suu noqona ma aqaan, waa ku nasiibsanaa. Kulanka ii dambeeya macalin Xabi Alonso ani positive badana u hayaa. Hal iyo laba haddii aan ka dhaho, horta ninka pattern of play laga arkay. Pattern of play macalinka markuu cusub yahay aad ay muhiim u tahay, waa in laga arko waayo. Pattern of play waxaa waaye tusaale camal goolasha qaabka u dhalanaya, goola loo soo abuuraya, chance-ka ama fursad abuurka, qaabka goolalka markii la sigaa. Xitaa dhowr waxaa arkay fursad oo lasoo abuuray chance-yo oo isku qaab loo soo abuuray, ama dhowr gool oo la dhaliyay laba kulan iskala bedel. Waxaa arkay saddex gool oo laba kulan kala bedel la dhaliyay oo isku qaab macnaha loo soo baasay, ciyaaryahanka soo baasay lee bedelan, laakiin banooniga noociyaa loo soo dhisaa. Ama ciyaartii aad daawanaysid, marka ciyaarta daawanaysana waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa marka ciyaarta maraysid, maya, 15 daqiiqa dhahan marka ciyaarta maraysid, noocii aa aragtay isla waxay sidii ah, haddana waxaa arkaysaa 18 daqiiqa markaa maraysa, haddana noocii 26 daqiiqa markaa maraysa arkay oo kooxda banooni haysto. Tusaale, bortieriga soo baasa, Tchouameni u baasa, Tchouameni Huijsen u baasa, Huijsen to Vini, Vini Bellingham uu soo baasay, Bellingham Arnold uu soo baasaa, Vini waa baasa, waa la dhali camal, ama buwaalasiga birta agteeda la mariyay, ama waa laga soo qaatay, wax noocaas isla markii sidii arkay meeshii Vini iyo ciyaaryahanada la isbedelayaan oo laakiin baaska nooci u ahaana camal no. So pattern of play la dhahaa aad ay muhiim ugu tahay macalinka markuu cusub yahay. Garoonka wax uu ku hayo waaye sawirka laga arkayo waa tacticadiisa. Marka inay kusoo lalaaban karto macalinka waxay ku ciyaaryahan uu soo sheegay inay garoonka laga dhex sameynayo in loo jeedo waaye. Marka aad ay muhiim u tahay. Alonso waa laga haya qaybtaas. Waxaa kalaa macalinka u hayaa marka aad ugu amaanaa ciyaaryahan kasta waxa uu ku fiican yahay hadda fahmay oo uu isticmaalaya inta uu haysto waaye, inkastoo tools uu u baahan yahay jiraan. Roobka saaid uu noqonaya. Waxaa marka muhiim ah hadda tusaale yar haddii aad soo qaato, bacteria kusoo galaya Tchouameni iyo dhinacyaha waxaa ka taagan Huijsen iyo Rudiger. Tchouameni ninka dhaxa waaye, difaaca dhaxa oo dhex saddexdaa markii la taagan yahay, ninkan dhaxa ninka ugu muhiimsan waaye. Maanta dhan baaska asaa lagu soo celinaa, waa falkinayo, isma dhehina Tchouameni saas banooni u baaskaya. Rudiger dadka banoonigooda aa taageera ma aha, difaacyada aan dhaha isku qabsado waa, haddana waxa ku fiican yaa jirta. Difaacyada hore ugu soo hadlay laba waaye, ball playing, ball carrying, weliba iyadoo dhalada lagu sharxaa waaye, itus itaabsiiya waa soo daawan kartaa. Hadda tacticadan Alonso haddii uu qaada koobkan ama la reebo xitaa caawa, insha Allah waa kasoo hadli doonaa, waa soo samayn doonaa. Then ball carrying waa ninkan difaacyada banooniga baasta ma kara maaha, ball playing maaha, ball carrying. Ball carrying waxaa marka difaaca banooniga soo jiidaya waaye, kugu soo dhaqaaqaya. Weeraryahanadu inta badan saaid u raacdaan difaac le waa la waabina le waa baasa la isleeyahay, ordu ku garab maraa. Marka markuu soo orda, marka hor imaada Laporte inuu wax ka barto waa Laporte inay dhahaan waa kugu soo dhaqaaqa. Markuu imaada baaskiis vision uu leeyahay, visionka ka maqan, obvious pass uu dhiibaa. Hadda kan basic pass eh adoo ujeed waa lasoo dhaqaaqa, hor markuu imaado Arnold iska furna ujeedid ama hebelow furna oo iskaga baasaa, obvious pass aa la. Horta qaybtaas macalinka waa ugu faa'iideysanayo ball carrying-ka. Laba, waxaa kaloo ugu faa'iideysanayo dhinaca Arnold uu mariyey, support fiican oo siinaa. Arnold xoogaa difaacshiis ma fiicna, support u baahan yahay ninkan, nin cadaadis badan waaye, pressure uu leeyahay, intensity oo uga faa'iideysanayo dhinaca difaacaas, macnaha support fiican uu siinaa waaye. Huijsen oo dhinaca kale mariyey iyo Arda Güler oo isla mariyey, laba nin oo banooniga baaskooda fiican yahay, control kale. Arda Güler ninka banooniga soo degaa soo raadsana waaye. Huijsen line breaking passes uu isticmaalaya. Kooxdana garab la'aana laga dhigay, garabkaas waa la dumiyey, hal garabaa loo yeelay. So line dhinacaana marka waxaa ka jira runs badan, run behind badanaa ka jira, rag badan oo gadaal u ordaya difaac leenkooda inay jabsado rabay. Noobihiyo soo dega dhinaca u soo dega, inta badan noobaha dhinaca wuxuu soo dega Huijsen, sababtoo Huijsen baasas dhaadheer oo dhiibay oo noobaha booskiis ugu dhiibaya, sida Lewandowski markuu soo dego Cubarsí ugu baas camal ugu baas weya ninkan. So meesha wax ku fiican yuu isticmaalayo cunugaas yar waa la tabi doonaa. Maalin hore hadaa aqataa goolka garashi macaanse gool kale dee fursado badan oo loo cunay noocaas long ball uu dhiibay arkaya. Vini markii oo tareeg uu soo raaco, Vini soo dega, tareeg markuu soo jiido space ka banaanaa, noobihi soo dega booskii Vini oo tareeg soo bani uu ku ordaa, long ball loo dhigo, yaa u dhigo? Huijsen. Waa la tabi doonaa marka cunugaas. Qaybtaas qayb muhiim ah. Real Madrid hadda garab ma kusoo gashay, hal garab lagu soo galo, garabkaas waa la duminayo. Waa loo duminayo garab dhinaca markii banooniga jirta Arnold waxaa laga dhigayo nin garabkaas ku dhaqaaqa, macnaa asaa loo furoyaa. Valverde asaa dhinacaas sida jira, Valverde 10 ahaan oo soo galaya, guduhu soo yargala, inside wing camal oo iska dhigaa, nin gudaha soo gala 10 ahaan dhiilaa waa san. Garabkaas wuxuu u furan yahay Arnold ku dhaqaaqa u furan yahay waa. So post fiicana ka muuqda macalinka tacticadiisa. Waa arki doonaa, si fiican waa ugu soo hadli doonaa. Waxaan bilaaw leh waaya horyaalkii iyo Champions League iyo waxaas aad macnaha macalinka Saas loo saari doona. Caawana miisaanka koowaad aan ku bilaabana kulanka u imaana. Marka PSG versus Real Madrid anaga aa sugayna mucaarad haddii aan ahay aa u imaana. Aniga hadda Alonso waxa kaaga soo sheega positive dhan markaa ujeedo, anoo ujeedo, haddana inta markii la imaado waash waa kala bedelanta. Dad badan waxay fahamsaneen waxyaalahaas, macnaha fundamentalkaas aa arkaysid, positiveyadaas aa arkaysid macalinka ka muuqda kulamada normalka, averageka ama kulamada dhaxa, okay waay. Laakiin kooxahan soo dhisnaya PSG camal, hadda kooxaha levelka sare waa ugu miisaanka culus laisku miisaami karo waay. Koox isu haysto, xilli ciyaareed fiican ku jirto, weli ciyaartooydeeda formka sii yihiin camal markaa ka hor imaatid, ciladahaadii yaraa dhan banaanka keenaysa, waa soo tufee macnaha waxyaalaha kaa khaldana dhan banaanka keenaysa. Tusaale, Arda Güler hadda macalinka gadaal uu soo dejiyey, udub dhexaad uu shaxdiisa oo banooniga soo baasooyey oo banooniga soo qaadooyey, waxyaalaha uu ka caawinayo waxaa waa long balls uu leeyahay, kubadaha kor geynayo, difaacyada markii la daba mara runs ugu faa'iideynayo. Caawa camal Mbappe hadduu kusoo bilaabo, difaacyada reer PSG hor usoo baxay camal, long ball la daba marin kara, isa naftiisa cilad lagaaga dhigaa, sababtoo ah ninkaas lambar sigiisaa keentay banooniga PSG markaa la dheelaysa, banooniga ida inta badan ka haysan doonto waay sida la qiyaasayo. Then Arda Güler raacashada ku fiicna, soo raacashadiis maadaama liidata, nimankan khadka dhex banooniga controlaya, asigayaaba macnaha waxaa lagu tusaaba inuu cilad yahayba. So waxaa lagu leeyahay nin fiican la imaw. Arda Güler hadda banooniga on the ballka aad u fiican yahay, laakiin off the ball oo ku liitaa. So Real waxay u baahan tahay nin six inay u keento. Arda Güler 10 camal haddaa ka dhigta laguma aadi doono. Laakiin caawa camal meelaha waxaa waa booskiisa haddii lasoo weeraro, inta badan Arda Güler midhihiisa ane sida Valverde iyo raacashada wax u raacna wax u raaci karaa. So qeyb dhinacaas wax yar dhinac kugu furna noqon doonta. Asensio haddii la keenay, Asensiogaas waxoogaa asana maalmaha dambe isku furaya, hoshiisanka maqan yahay, dhinacaasna Arda Güler lasii jiro xoogaa waji cambuuskan habeen hore Borussia Dortmund waa iska kacsanaa, caawa wuxuu la imaan doona lama oga. So cuninka tareegan ka hadlaya. So waxaa meeshaas meel cilida kugu noqonaysaaba weakness koowaad lagaaga faa'iideysan karo off the ballka. Arda Güler waa ku liitaaba, calaa kulli xaal meeshaas waa lagaaga faa'iideysan karaa waay. Waxaa kaloo lagaaga faa'iideysan Real Madrid pressing sameynayna ku leedahay, pressingkooda raacashada waa cadaadis badan ma laha. Al-Hilal iyo kugu soo dhex baastamaa. So kooxahan PSG camal cadaadis sare oo sida Bayern u boobeysa, qamaartan halista qaadanaysa, xoog u raacanaysa, weliba haddii aad samayn karin oo noocaas aa u raacan karin oona dhahday pressing sameyna oo fudud oo macnaha iska raaraaxee, aa u ogolaatay inay kubadda kugu soo dheesho, kugu soo baastanta, boxkaaga imaata, halisa ku jirta yaamin. Kooxahan is haysta ma u ogolaan kartid macnaha hadda inay kubad kugu soo dhex baastamaan. Bayern Munich, PSG, waa inaad si fiican u press garaysaa ama difaac low block ka sacaad inaad dheeshaa waa. So low block naftiisaaba halis kale kooxahan boxkaaga inay imaadaan haddii u ogolaatid oo kugu ku dul baastamaan maanta dhan chance kugu dul abuuri karaan. Weliba variety ay leeyihiin raggan, garbahan soo degayo, dhexa soo galaayo, isbebedelayo, rotationka sameynaya. So Real nasiibkiina qabteen saaxiib yaal, laakiin Alonso laguma qiimeyn karo kulanka. Wax badanaa lagu suga macalinka, ifafaala ka muuqda, tools qaaraa ka maqan, tacticadiis wax u raba, xidiga qaaraa ka maqan, number six baastami kara boosta Arda Güler camal, Arda Güler 10 u geysto, tareegaas fiican taree kale u keensado, waxyaala u baahan yahay jirta, waxyaalahaas uu soo saxaayo, dulqaada u baahan tihiin le. Laakiin haddii waa soo badin karaa caawa banooni waa mal diidana, laakiin haddii la badiyo dadka dhahaa sheego macnaa waxaa u dhaho dad haddii la garaaco wax maha inay ninka abuuro PSG saas yeesha. No, ma aha. Ninkan hadda tacticada Ingiriiska La Liga haddii la tago, kooxaha yariiska waa dilaa, waa la hubaa. So kulamada waaweyn le lagu qaban karaa shaxdiis, tacticadiis, kulamada waaweyn le doldoleelaha yar oo ay leedahay, ciladaha yar oo hadda loo jeedo, waxyaalaha hadda pressureka raacashadaas iska fudud oo si fudud u raacana lagu soo dhex baastami karay. Kooxaha yaryar ma ka bixi karaan raacashadu luna ka dafa, laakiin kooxaha waaweyn oo rabo intensity waxaas inaa ku raacad ciladaha la arki karaa. So aniga saadaasheeda PSG aa badinaysaa qaba walaalayaal, mucaarad ahaana taa maa daacad sida cadiga ay tahay, macnaa obvious waa sida waa isleeyaha waa macnaha banoonigana markastaba probability ma ka maqna, lacala iyo banooniga markasta maxaa dhici kara waa ma fahamtay. So waxa ugu badan ee hadda la qiyaasaa PSG inay badinayso waa final imaanaysa. PSG final haddii imaadana, saaxiibadan Chelsea ina shan afki kasii badan laga geli karaa sii qaba weli, macnaha waxaa la gabanayo maaha. Adna hadda inta kastaada le aa qaadanaysaa qabaa. So saadaash waxaa ku saadeynaa Real Madrid 3-1 lagu reebaa. Adee maxaa kulta fikirkaada probability? Laakiin markasta meesha ka bixin inaa Real Madrid final imaan karto. Real haddii final imaatana, fiiri horta ina mucaaradnimo ahayn. Real Madrid final imaatana, Real ma celin karta Chelsea, waa la dilaa Chelsea sii qabaa. So kaliya saadaasheeda ma ku bees garaysana, Real aa kasoo horjeedaa, saas u fahan. Haddii caawa Real fakato, finalkaas tagta, Chelsea biya ka horeysa, waa ku qadeynaa Alonso. So marka saas camal waa baahay, saas iskula fahana, waa la kala awood badan yahay macnaa waxa ku qiimeynaya awoodaha kooxaha aa kala sarreeya aa ku qiimeynaya.
Laakiin saadaasha marar qaar waa isbedeli kartaa. Adi maxaa kultaa fikirka? Comment wada aan soo socona. Baagaan ahay, horyaalkiyaa bilaabanaa marrow, waxaa waa pre-seasonkii waxaa la galoyaa finalkan, insha Allah waa kusoo hadli doonaa. Marka aan soo socona, saaxiibyaal, intaasa iga tahay. Alonso ifafaalo fiicanaa ku muuqato. Warkii kooban, maalin wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaama.